Beerta Nabadda waxay ka mid tahay meelaha ugu caansan ee ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Halkan waxaa yimaada boqolaal kala duwan oo dadweyne ah, kuwaas oo ka imaada 17-ka degmo ee ku yaala gobolka Banaadir. Dadka ugu badan ee halkan yimaada waa dadka shaqeeya ee inta badan jecel in halkan ay waqtiyo kala duwan ku qaataan. Waxaa sidoo kale halkan lagu qabtaa xaflado iyo munaasabado kala duwan.
Waxaan ka mid ahay dadka degan magaalada Muqdisho kana shaqaysta. Maanta waxaan imid halkan aad arkaysaan oo ah Beerta Nabadda, oo kumanaan dadweynaha ugu soo damaashaa tagaan maalin weliba, gaar ahaan maalmaha fasaxa ah iyo maalmaha munaasabadaha ciidda iyo maalmaha farxadda ay jirto. Runaantii meeshan waqtiyadii hore maynay jiri jirin, laakiin hadda waxa weeyaan meel nagu cusub oo nagu soo kordhay. Magaalada Muqdishona nasiib u yeelatay in meeshan oo kaleeta loo sameeyo, bulshaduna ay ka helaan neecaaw aad u qabow iyo muxuu ahaa jawi aad u macaan. Keliya intaan la furin meeshan, markii hore dadku waxay yaqaaneen oo keliya xeebaha iyo dhulkaas in la aado. Dadkii maadaama ay bateen oo dadkii ay soo jabeen, waxay noqotay in la furo beleysyo noocan oo kaleeta ah, dadkuna ay usoo damaashaa tagaan.
Beerta Nabadda waxay ku taalaa meel u dhow aqalka madaxtooyada iyo dhabarka dambe hotelka SYL, degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxaa magaaladan laga hirgeliyey horaantii sanadda 2015, waana goobta ugu badan ee maalmaha dhammaadka isbuuc walba ay isugu yimaadaan dadka.
Waxaan imaanaa mararka qaar aan waqtiga firaaqada helo meeshaan ee meel aad u qurux badan, dadkuna ay isugu yimaadaan, aanu ku soo xasuusanno Soomaalinimada, midnimada, isjeceelka. Waa meel oo hobbigayga aan ka helo aniga furfuriidkayga oon timekayga aan markaan helo aan siiyo.
Qalabka carruurta ay ku cayaaraan, wiifooyo casri ah, goobo nasiinada ku wanaagsan, maqaayada laga cunteeyo iyo goobo ku wanaagsan cibaadada ayaa halkan laga helaa. Waxaan booqanay waqti casri liiq ah. Dadka ugu badan ee aan halkan ku aragnay waxay ahaayeen haween iyo carruur.
Beerta Nabadda waxay ku bilaabatay fikir ay isku aruuriyeen ama ay soo aruuriyeen dhallinyaro oo Soomaaliyeed oo micnaha dibadaha wax ku soo bartay iyo qaar gudaha wax ku soo bartay. Marka yacni fikirkaya waxaa ka soo baxday in la sameeyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho inay micnaha ay meel ay ku damaashaadaan oo ay ku tamashleeyaan oo ay ku iloobaan dhallinyaradoo kale waxbarashada, ay ku iloobaan dadka shaqeeya, ay ku iloobaan micnaha shaqadooda iyo daalka, dadka macnaha haweenka iyo carruurtana ayaguna ay macnaha ku damaashaadaan guryaha iyo dugsiyada iyo waxaasay ku hilmaamaan. Marka fikirkii waxaa ka soo baxday sida hadda aad arkaysaan muuqaalkan wanaagsan ee micnaha Beerta Nabadda aan u bixinay. Beerta Nabadda waa magac xambaarsan magac aad u qiimo badan, maadaama Muqdisho lagu xanto ama laga sheego mar kasta inay tahay magaalo burbursanaan jirtay, magaalo micnaha dagaallo fara badan oo dagaallo sokeeye ay aafeeyeen. Sidaas darteed ayaa waxaan u bixinay Beerta Nabadda.
Aweys Maxamuud Jilcow, RTN TV, Muqdisho.